Karibu. Karibu.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Chief Administrative Secretary oo marti sharaf noo ah, Honorable Xuseen Dado. Honorable Xuseen Dado muxuu ahaan jiray governorgii hore oo Tana River, waa jiiraankeena. Haddana muxuu joogaa xafiiskii Internal Security. Wasiirka Matiang'i ayuu ku-xigeen ku yahay. Marka si nila sheegay, maanta meeshan maxaa taala kibanda oo intaas oo kun oo xabe ah, waqti dheer yaa la soo geliye, dhaqaalo fara badan baa la soo geliye. Nin walba uu arrintan ma aragtay diyaar buu u ahaa inay ma aragtay la helo. Kibandadana maxaa iskale Garissa County iyo qaar ka mid ah Wajir South. Sidaad u ogtihiinba, qaxootiga dad fara badan baa degnaa oo farahooda u galay inay maciisho ka helaan, raashin inay ka helaan, qaarkood inay dibadda aadaan oo faraha saasay ku galeen. Marka maanta fursad maalin yowmul farax wey ID-ga haddii la helo. Marka ID-gana maxaa iskale subcounties kulli Garissa County, meel aan fara loogu jirin malo. Marka waa maalin aad lagu farxo. Marka sidaa u ogtihiinbo, meeshaasna waxaa arkaa xafiiska IEBC ayagana, oo ayagana markii inta kibandada laga qaato kuuraha la goosanay. Marka maadaama waqtigii kuuraha la joogo, kuuraha la qaato. Tumeshukuru sana Bwana Kas, MPs wote wako hapa, the county commissioner, mimi kama representative ya governor ya Garissa, pokeeni salamu yake. Kulikuwa na meeting nyingi sana ya His Excellency Honorable Raila, ilikuwa inatendeka Nairobi kutoka jana mpaka inaendelea leo. Kwa hivyo alikuwa anawasalamia His Excellency Governor Garissa Honorable Ali Bunow Korane. Hiyo salamu mlipokea? Haya, asanteni sana.